Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha khayrka badan, insha Allah caawa waxaan rabaa inaan ila wadaago 30 riyo oo iskugu jiraan riyooyin cusub iyo walaalihii su-aalaha ayna soo weydiiyeen jawaabahooda. Maasha Allah, walaalayaal, riyada u horeyso, qofkii ku riyooda Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu, qofkaas wuxuu noqonayaa qof yani ammaanadiisa ay badan tahay, runtiisana ay badan tahay, khayrkiisana uu badan yahay. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, qofkaas wuxuu noqonayaa qof cumri dheer, cimrigiisa dheeraanaya, haddana qof hadalkiisa uu xaq yahay, inta badan uu run yahay ayuu noqonayaa. Yani qofkii, walaalayaal, sidaas oo kale riyo ku arko Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, wuxuu noqonayaa qof kheyr badan, qof kheyr badan oo fadli badan, ama rubama waxaa laga yaabaa in lagu dilo dulmi, in lagu dilo dulmi. Sidaas oo kale qofkii ku riyooda, walaalayaal, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, qofkaas wuxuu noqonayaa qof darajadiisa iyo maaragtay wanaagiisa uu sarreeyo, haddana wuxuu noqonayaa qof oo warac badan, dhoorsoon, qof geesi ah, haddana wuxuu noqonayaa qof sadaqo badan maaragtay. Sidaasoo kale qofkii, walaalayaal, ku riyoodo, qofkii ku riyoodo asagoo saaxir ah, yani waxaa ku riyootay adoo saaxir ah, qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan weligiis aflixin ama aan liibaanin. Sidaasoo kale qofkii, walaalayaal, ku riyooda, qofkii ku riyooda, walaalayaal, asagoo ku dhex socda ciid, waxaa ku riyootay adoo ciid ku dhex socda, qofkaas wuxuu helayaa maal sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu xoolo ku helayaa. Qofkii sidaasoo kale ku riyooda asagoo ku kor socdo qodxo, qodxahaasoo xanuujinayo, uu dareemaya, yani qodxihii ay xanuujinayaan, qofkaas ehelkiisa qaar ka mid ah ayaa la asiibaya. Qofkii saasoo kale ku riyoodo asagoo ku socdo waddo, asagoo waddo ku socdo, waddadaasoo u qasdiyey, haddana uu ku dadaalayo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof waafaqay manhajkiisa oo xaqa ah iyo diintiisa xaqa ah. Qofkii saasoo kale, walaalayaal, ku riyoodo asagoo waddo ku socdo, waddadaasoo uu ka lumayo, uu ka baadiyo, waddaduu ka luma ama uu ka leexanaya, qofkaas wuxuu noqonayaa qof manhajkiisa ka lumay, manhajkiisa qof ka lumay oo ka baadiyoobay, wanaagga iyo sawaabtiina ka lumay, diintiisa iyo adduunyadiisana qof ka lumuu noqonaya. Qofkii saasoo kale, walaalayaal, ku riyoodo asagoo waddo ku socdo, waddadaasna ay tahay mugdi, waddo mugdi adoo ku socda aa ku riyootay, qofkaas wuxuu ka baadiyoobayaa diintiisa. Qofkii saasoo kale ku riyoodo asagoo kasoo baxaya mugdi, meel mugdi oo kasoo baxa, wuxuuna usoo baxayaa meel nuur ah, qofkaas wuxuu noqonayaa qof kasoo baxo baadi iyo dalaalo kasoo baxo oo hidaayo iyo hanuun usoo baxo. Qofkii saasoo kale ku riyoodo asagoo waddo socdo, waddadaas uu diidan yahay inay kala geeyaan asaga iyo waddada, in la kala geeyo ama la dhex galo, oo waxaas dhex galaya uu diidan yahay ay ka mid yihiin xayawaanka iyo nabaadka, dhirta iyo waxyaalaha nool iyo waxyaalaha nooleenba, qofkaas wuxuu gaarayaa amarkiisa meesha ugu dambeeyo iyo madluubkiiu gaarayaa, yacni hadafkiisuu gaarayaa. Qofkii saasoo kale, walaalayaal, ku riyoodo asagoo qof kusoo dhacaya, waxaa ku riyootay adoo qof kugu soo dhacayo, qofkaas wuxuu ka guuleysanayaa cadowgiisu ka guuleysanayaa. Qofkii saas kale, walaalayaal, ku riyoodo asagoo kasoo dhacaya meel sare, waxaa ku riyootay adoo meel sare kasoo dhacaya, meeshaas ha ahaato buur ha ahaato ama derbi ha noqoto ama wax shabaho intaasoo dhan ha noqoto, qofkii intaas riyo ku arko, qofkaas wuxuu noqonayaa qof yacni dhammaystir, yacni maqsuudkuu rabay iyo arrintuu rabay dhammaystirkeeda noqonaysaa. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo ciid askar isdagaalayo oo isdhammeynayo, riyadaas waxay noqonaysaa midkood ayaa laga guuleysanayaa. Qofkii saasoo kale, walaalayaal, ku riyoodo, qofkii ku riyoodo asagoo dhimanayo oo haddana dushiisa lagu oynayo, asagoo dhimanayo ku riyooday, haddana dushiisa lagu oynayaa.
Waa la dhaqayaa, waa la kafaninayaa, waa la xambaaraya oo naxashkia lagu qaadayaa, haddana waa la duugaya oo qabrigia lagu duugaya. Intaas isku wada geey, qofkii ku riyoodo waxay daliil u tahay diintiisa ayaa fasahaadayso. Qofkii saasoo kale, walaalayaal, ku riyoodo, wuxuu ku riyooday asagoo la dhahayo qofkaas weligiis ma dhimanayo, qofkaas weligiisa ma dhimanayo asagoo la dhahayo ayuu riyo ku arkay. Qofkaas wuxuu ku dhimanaya shahiidnimo. Qofkii, walaalayaal, ku riyoodo asagoo dhimanayo, mana ka muuqato astaan, yacni dhimasho ama astaan geeri kama muuqato, dushiisana laguma oyn, lamana dhaqin, karfanta lama gelin, karfan lama gelin, qofkaas wuxuu gelayaa safar dheer. Qofkii, walaal, ku riyoodo dhulkoo la duubayo, wuxuu arkay qofkan dhulkiioo la duubayo ayuu riyo ku arkay, qofkaas si deg deg ayuu u dhimanayaa, magarad. Qofkii sidaasoo kale ku arka riyo, walaalayaal, riyo wuxuu ka arkay asagoo la nashrinayo, hebel wuu dhintay, yacni dadka isku sheegayaan hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, qofkaas wuxuu helayaa xayaatun tawiila, nolol dheer ayuu helaya, macnaa waa cimri dheeri weeyaan. Qofkii, walaalayaal, ku riyoodo, qofkii ku riyoodo asagoo laga soo saarayo dhul abuurashada ku xun ilaa dhul abuurashada ku fiican laga soo saarayo, qofkaas wuxuu ka soo baxayaa ama ka soo wareegayaa bidcada, wuxuuna kusoo wareegayaa sunnada. Marka sunnadu kusoo wareegaya, yani qof wuxuu noqonayaa sunnada ku dhaqmo. Qofka sidaasoo kale, walaalayaal, ku riyooda asagoo dhimanayo, yacni wuxuu ku riyooday asagoo dhimanayo, haddana wuu nool yahay, yacni qof ku riyooday asagoo dhimanaya, haddana weli nolol buu ku jiraa oo qof nool waayo, qofkaas wuxuu aadayaa safar dheer maaragtay. Qofkii ku riyooda asagoo dhimanaya wiilkiisa, qof baa wuxuu ku riyooday wiilkiisoo dhimanaya, qofkaas wuxuu ka takhaluusayaa cadowgiisa, uu ka guuleysanaya. Qofkii sidaasoo kale ku riyoodo gabadhiisoo dhimanayso, qof baa wuxuu ku riyooday gabadhiisoo dhimanayso, qofkaas wuxuu ka quusanayaa farxadda. Qofkii, walaalayaal, qofkii ku riyoodo qof qaraabadiis kamid dhimanayo, wuxuu ku riyooday qaraabadiis qof kamid oo dhimanayo, qofkaas waxaa nusqaamaya oo isdhimaya awooddiisa. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo asagoo qaadaya meyd, waxaa ku riyootay adoo meyd qaadayo, qofkaas wuxuu helayaa ama wuxuu kasbanayaa maal xaaraan ah. Qofkii sidaasoo kale ku riyoodo, walaalayaal, asagoo meedad gurayo ama aruurinayo, geenaya qabriyo, meel khabriyo geenayo ku riyoodo, qofkaas wuxuu sameynayaa camal kheyr ah. Qofkii sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii sidaasoo kale, walaalayaal, ku riyoodo asagoo la xisaabinayo, qof baa wuxuu ku riyooday asagoo la xisaabinayo, qofkaas wuxuu la kulmayaa dhib iyo cadaab. Qofkii sidaasoo kale, walaalayaal, ku riyoodo asagoo cabaya dhiig, qof baa wuxuu ku riyooday asagoo cabaya dhiig, qofkaas wuxuu noqonayaa qof hela maal xaaraan ah. Sidaa darteed marka, walaalayaal, 30kii riyo oo isku jiro, kuwii cusbaay iyo kuwii walaalahana weydiiyey jawaabtooda, halkaas ayay noogu dhammaatay 30kii riyo. Walaalayaal, Ilaahay naga aqbal wixii kheyr ah, wixii wanaagsanna waxay ka yimaadeen Ilahay xaggiisa, wixii qaladna nafi shaydaan bay ka yimaadeen. Sidaa darteed marka, walaalayaal, dadka walaalaha oo na soo weydi su-aalaha, dadka walaalaha oo komitiyada noogu soo qora in loo fasiro riyooyinkooda, fadlan walaal la soco barnaamijka habeen kaste. Habeen kasta waxaan kusoo daraynaa jawaabihii dadka komitiyada noo soo qoray. Maxaa dhacay? Jawaabo oo dhan lama soo wada geli karo, walaalayaal. Maxaa dhacay? Programkan iyo barnaamijkan waa habeen kastuu soconaya, waa joogto weeyaan. Maadaama habeen kastuu soconaya uu joogto yahay, kulli walaalaha dhan komitiyadooda kuma soo wada qori karno. Marka habeen kasta waxaan isku daraynaa qeyb cusub oo walaalaha ay ka faa'iidaysanayaan iyo wixii su-aalaha ah jawaabtooda, su-aalihii jawaabtooda ayaan isku soo daraynaa. Marka walaalayaal, haddaad doonaysid inaad riyada wax ka ogaatid, ama aad jeceshahay inaad riyada wax ka baratid, ama aadna soo weydiiso su-aalo, haddii aadna soo weydiiso su-aalo, fadlan la soco YouTube-keena, channelkeena Sheekh Liibaan Cali. Insha Allah wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Sidaa darteed walaalayaal, insha Allah hadduu clipkan ama muuqaalkan idin soo gaaro, like-ta ka hilmaamina. Insha Allah walaalaha kalena gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan, aninkana ajir baa ka helaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.